Ugu dambayn waxaa inoo bilaabmay taxanihii aan idin ballan qaaday. Waxaanan hubaa, daawade, inaydan ka qoomeynayn taxanahan. Sheekadan aynu maanta ka sheekeyna ee aadka u dheer waxay noqon doontaa qoys ka koobnaa afar qof ayaa safar galay si ay usoo boqdaan dadkoodii magaalo aad iyo aad uga fog. Haddaba daawade, safarkaa inta ay usii socdeen meesha dhexdeeda musiibooyin kala duwan ay kula kulmeen, sida inay niman tuuga ah gebi ahaanba noloshooda oo dhan halis geliyey. Laakiin taasi waa arrinka aan isleeyahay uu ugu fudud yahay, sababtaa waxyaabaha kale marka la eego ma aaminaysid, daawade. Intaa waxaaba ka daran, Ilaahay ma nabadgeeyey meesha ay rabaan. Sheekadu dhabtiiba meesha ka bilaabaysaa waa xaggaas. Xoogaha in yar aan idinku yar tuuree, markay xaggaa tagaan waxay la kulmi doonaan jiman iyo balaayo iyo musiibo. Kulley markay sheekadu jiman iyo waxaa tahay aad baad u xiisaysaan. Waxaan idin leeyahay sheekadaas actionka miidhan ah ee cabsida miidhan ah isku diyaariya. Runtii in badan baan idinka maqnaa, arrinkaasna aad iyo aad baan idinka raaligelinaya, laakiin waxaan idinla soo noqday ayaa ah wax weyn. Daawade, waxaan ka bixin doonaa xaal maqnaanshahaas aan maqnaaday. Marka waxaan samaynayaa anaa waxaan samaynayo, waxaan ku dadaalayaa inaan idinka farxiyo, farxaddaasna idinka ayaa ogaan doonaa. Haddaba qisadan taxanaha ah waxaa laga yaabaa inay noqoto dhowr xalqadood oo min 20, 25, mararka qaar 30 gaadhaysa. Waxaan idin leeyahay isa soo diyaariya, waxaynaan rajaynaynaa dad badan oo cusub inay inagu soo biiraan qisooyinkan macaan awgeed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dad badan badan oo xagga TikTokta, Facebooka, meel kasta igala soo xidhay oo yiri: "Warkumee, xageed ka dhacday, maad dhimatay?" Waxaad i dareensiiseen inaan dad wanaagsan haysto. Markaan idin leeyahay taageero maaha, waxaan haystaa waa walaalo, taasaan ka hadlayaa maanta. Dee qofku taageera iyo qof walaalkaa, dee walaalkaa uu ku werwaraya, laakiin ka ku taageera wuxuu ku leeyahay waan ku taageeraa. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka magaciisa Wanted kaliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inuu bilow sheekada. Sheekada ninka inoogu sheekeynaya waxaa lagu magacaabaa Turki. Waxaa laga yaabaa sheekadan inaad meel un ku maqashay. Haddaba sheekadan asliya ninka lahaa waxaa lagu magacaabaa Axmed Best, waa youtuber. Aan waxaan odhan karayaa ninka sheekooyinka xagga Carabta ugu haysta inuu yahay. Ninkaas ayaa sheekadan kasoo sheekeeyey, anna markaasi aad baan u jeclaaday, waanan idiin soo turjumay. Sheekada waxaynu ka sheekeynaya in lagu magacaabo Turki. Turki wuxuu yidhi dhacdadan waxay dhacday 2002-dii. Xilligaa da'deedu waxay jirtay 17 sano, laakiin waqti xaadirkan waxaan jiraa meelaha 40. Turki wuxuu leeyahay walaalkiisa ka yar oo hal sano ka yar oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan, iyo waalidkii, hooyadii, aabihii. Waa afartaa qof, waana afarta qof ee musiibo kasta dhabarka u dhigan doonaa. Haddaba waxa dhacday 2002-dii, waxaa hadalhaynteedii badatay mobilka Nokia iyo PlayStation 1. Waxay ku leeyihiin haddaba waxaan rabnay inaan PlayStationkan loo iibiyo, sababtoo ah markii ciyaaladii fasaxa kusoo noqdeen mid kasta wuxuu ku leeyahay aabahay wuxuu iibiyey Nokia, wuxuu ku leeyahay aabahay wuxuu iibiyey PlayStation. Maxay de yacni faan baa meesha ka bilaabmay. Haddaba anagabana lagama liitee, waxaan si toos ugu tagnay aabbahay, waxaana ku nidhi: "Aabbay, maanta laga bilaabo dadaalkaygii ayaa dadaal dhaafi doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan kaaga baahannahay in haddii aan kaalmaha fiican galno oo dhibcaha intaasi intaa aan keenno, waxaan kaaga baahannahay inaad hadiyad nooga abaalmariso." Markaasuu aabahood ku yidhi: "Waa diyaar, haddii aad intaa kasoo baxdaan aniga ugu hadleeya." Haddaba ninkan aabihii wuxuu qabay cudurka sonkorta ama macaanka soo taqaano, wuxuuna ahaa qof aad iyo aad u xanaaq badan. Marka waxaa aad iyo aad looga ilaalin jiray inuu xanaaqo. Wuxuuna ahaa askari oo wuxuu la shaqayn jiray ciidanka. Haddaba hooyadii waxay ahayd gabadh aad u da'yar oo yacni aabbaha iyo hooyadii da ahaan iskuma ayna dhaweyn. Aabbahay wuxuu ku leeyahay afartameeye ayuu kasii baxay, xagga hooyaday soddomeeye un ay ahayd, weliba 30-ka, 31, 33 ugu badnaan intaasay ahayd. Yacni hooyadii uu ka yar weynaa buu yidhi aabbahay. Aniguna 17 jir baan ahay, Cabdiraxmaanna sanad biga yaryahay oo waa 16 jir. Waxaana nahay laba walaalo oo si wanaagsan isku fahansan. Haddaba dhibaatada jirtaa waxa ay tahay aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan ka mid nahay ardayda ugu saaqidsan iskuulka, yacni aan waxba garanayn, alif iyo ba aana kala saarayn. Laakiin wuxuu ku leeyahay meesha hadiid baa taala, PlayStation 1 baan go'aansanay. Wuxuu ku leeyahay waxaan u dadaalnay saan caadi ahayn, waxaad moodaa in imtixaankii akhri la gelayo. Sidaasan u akhriyay, dhinac kastan ka akhrinay, ilaa ugu dambayn natiijadii imtixaamada ay soo baxdeen. Kadibna naloo sheegay inaan dhibco weliba aad u sarreeya aan haysano. Annagoo faraxsama si toos aabbahay ugu tagnay. Markaasaan ku niri: "Aabba, waa adiga arkaya dhibcahaan keennay." Aabbahay runtii aad buu u farxay. Wuxuu yidhi: "Raggana ciyaalkayga anu kuwanaan dhalay, diyaar baanu ahay, waxaad baahantihiin ii sheega." Cabdiraxmaan baa iska dhiga xoogaha nin mas-uulo. Wuxuu yidhi: "Annagu aan kuma dhaweyno, keliya waxa aad jeceshahay hadiyada noo iibi." Markaas saa u gujiyey buu ku leeyahay. Aan ku yidhi: "Niyo caadi iska dhig, waxaan rabnaa waa PlayStation 1, dee caadi aan ugu sheegno." Markaas Turki baa u tegay aabihii, markaas ku yidhi: "Aabba, waxaan baahnahay PlayStation 1, marka waxaan jeclaan lahayd inaad noo iibiso baalkaas." Markaas ku yidhi: "Waa diyaar, waxaan sugaynaa intaa uu soo bixi doono mushaharku oo toddobaad baa nooga harsan. Toddobaadkaas sidaad u gaadho PlayStationkiina xagga hore idinka iibinaya." Wuxuu ku leeyahay waxaan sugnay toddobaadkii walow ha nagu dheeraado oo marka wax lagu ballan qaado, daawade, lamaba gaadhaba waxaas. Wuxuu ku leeyahay waan sugnay ilaa ugu dambayn maalintii mushaharku uu soo dhacay. Kadib aniga, hooyadii iyo Cabdiraxmaan waan iswada raacnay. Wuxuuna geeyey xaggii suuqii. Hooyadii u bahal telefoon oo Nokia u iibiyey, annagiina PlayStationkii ayaan soo qaadanay. Yacni farxad meeshii ugu dambeysaan ku jirnaa buu ku leeyahay.
Markaan soo qaadanay ayaan xaafadda nimi. Xiisahan u qabna baalkaas. Wuxuu ku leeyahay gelinkii dambe oo dhan waxaad moodaa dad xafiisya ku jira oo shaqa tiya ugu adkeed haya. Baalkii baan bilownay dhinac kasta ka isticmaala. Haddaba isla maalintaas habeenimadeedii aabbahay ayaa nagu yidhi, waxaynu u bixi doonaa xaggaas iyo magaaladeenii ee hala isdiyaariyo. Carabtu badanka meelaha ay kasoo jeedaan ama meelaha ehel ahaan ay kasoo jeedaan addiira ayay yidhahdaan. Marka xaggaas ayaan tegaynaa bay yidhahdeen. Dabcan reerkan waa Sacuudi oo waxay ku nool yihiin gaar ahaan bariga dalka Sacuudiga. Meeshan ay u safrayaanna waa koonfurta dalka Sacuudiga. Wuxuu ku leeyahay yacni magaaladan aan ku noolnahay iyo meesha aan tegaynayay waxay isku jirtaa 900 oo kilomitir. Yacni waa 2 cisho dee, waa safar aad u dheer weeye. Haddaba wuxuu ku leeyahay anaga waxba mana dhibsan, waxaan yidhi masaasaa waa kiwa diyaar. Aabbahay marka uuna la sii dardaarmay wuxuu nagu yidhi, iminka wax ma idiin sheegaa, dharkiina alaabihiina waxba iga sii diyaarsada. Anuma kariya aroorta beri charge baa iga maqan iyo telefoonkii baan ka imi iyo kanaa dhacay ma kariya buu yidhi, iminka ba iga sii diyaar garooba. Hooyadiina saas kale ku yidhi, soo ma maqlaysid, dharkaaga, cabaayadahaaga, kabaha waxaad qaadan karayso qaado, insha Allahu tacaala aroorta xilli hore ayaan baxaynaa. Markaas yidhahda waa sax, insha Allahu tacaala. Aroornimadii ayaa la gaadhay. Markii aroortii la gaadhay waxaan ku kacnay buu ku leeyahay dhawaqa aabbahay oo leh hala kaco, hala kaco, way gaadhay, iminkaynu cararaynaa, hala kaco. Aabbahay oo albaabada xidhxidhaya, daaqadaha xidhaya, dee diyaar garoobayaba. Gaadhigii markaa boorsadii wixii saarsaaraya, aniga iyo aabbahay ayaa markaa alaabta wadna. Wuxuu ku leeyahay aniga iyo aabbahay gaadhiga ayaan boorsadii saaraynay, xagga Cabdiraxmaan iyo hooyadayna alaabihii ka dhinaaya waxa ay guriga kasoo qaadayeen, kadibna ay soo hubsanayeen guriga daaqadihii furan, meel kasta soo xidhxidha, ilaa in badan baan ka maqnaanayna soo maaha. Haddaba anigii boorsada raraya ayaa waxaan arkay aabbahay oo baaskooladiisii wata, kadibna masmasaxaya, hubinaya inay meesha rasaas ku jirto. Markaasaan ku yidhi, aaba, maxaad baasha ku falaysaa? Wuxuu igu jawaabay, wiilkaygii, waxaan u baxaynaa waa safar dheer, wax kasta ayaa dhici kara, marka waan isku difaacaynaa. Okay, sax sax, waayo dhibaato male. Hooyadii iyo Cabdiraxmaan baa noo imi, gaariga ayaan sii ku raacnay. Bes waxaan bilownay inaan markaasi magaalada iskaga baxno. Wuxuu ku leeyahay markaasoo aan sii baxayno waxaan sii marnaa supermarketka, taangi gaariga ayaan buuxinaynaa, kadibna 400 oo kilomitir ayaan jaraynaa. Wuxuu ku leeyahay 400 oo kilomitir wax kaalin ah, wax magaalo ah ma jirto, waa inaad saas ku sidayso. Supermarketkii markaan marnay xoogaa sharaab iyo wixii aan ka iibsanay, kadib aan ku leexnay kaalintii shidaalkii buuxsanay, Ilaahay baan tala saaranay, saas ayaan safarkii isku soo daynay. Wuxuu ku leeyahay aabbahay marka wuxuu rabay inuu habeennimo xili dambe uu galo meesha, aroorta oo dhanna aynu markaa socono. Wuxuu ka warhayay habeenkii meeshaasi ma wanaagsano oo waa halis oo dhulku tuugaa jirto, waxa uu garanayay. Haddaba waxaa dhacday xoogaha markaan yaro wada soconay ayuu hooyadii ku tiri, okay, haddana been baad ii sheegtay, maxaa kaasiya? Wallaahi bilahi waan haleeli waayey, shaqadii baa igu badatay, maxaan sameeyaa? Markaas aniga Cabdiraxmaan yaabnay, maxaa dhacay baan ku niri, ilaan gaadhiga ma shaqaynay AC-giisu, kulaylkana siday tahay waad yaabaysaa, saacaddu waa cabaar 12-kii. Haddaba hooyadii waxay ku tiri, adiga ayaa hagaajin waayey baalkee, ina istaaji hoteelka inoogu soo dhow, xaggaas ayaan ku nasanaynaa, lagama yaaba inaan xaggan kusii socono. Una yara fiirsa daawade, meeshu waa Sacuudiga, waa xagga kulaylka lagu qaybiyo. Ka waran xaggaas oo haddana gaadhigaagii bilaa AC yahay, haddana aad ceeddii 12-kii tahay, dib waaba cadaab yar caadiya weeye. Kadib aabahood wuxuu go'aansaday uu ku yidhi, waa sax, bal waa yahay hoteelkaasaynu eegaynaaye istajiya. Markii aan in badan soo soconay, dhowr boqol oo kilomitir aan soo jirnay, ayaa markaa hoteelkii soo gaadhnay. Kadibna waxaan bilownay inaan xaggii ku nasano. Anigii Cabdiraxmaan waana qolalkii ku kala cararnay, maydhanay, xaggii dharkii iska bedelnay, qada aan caadi ma ku dhufanay, liimacaan qabow ayaan kasii dabageynay. Dee wuxuu ku leeyahay waxaan galnay afartayadiiba hurdi aan caadi ahayn. Aabahayna markaa muxuu nagu yidhi, sidaadii casar u gaadho ayaanu baxaynaa, ee intaa yar ee cadceeddu kulushahay ayaan xaggan joogaynaa. Markaas hooyadii ku tiri, waa diyaar xaaji. Haddaba markii aanu seexanay ayaan kusoo baraarugnay qarqaraaca albaabkii hore soo qarqaraacay. Waa furnay, mise waaba ninkii receptionka fadhiyey. Markaasuu nagu yidhi, maxaa idinku dhacay? Hee, maxaa dhacay? Saacadoo 7dii habeenimo, sodiinkaygu lahaa 4ta ayaan baxaynaa. Wuxuu ku leeyahay xilligii hala kala kaco toddobadee. Bismillaahi araxmaan. Aabaha waa xilliga xanaaqay. Hooyadii waa ku yidhi, adiga imika waxaa noogu wacan baleeg, haddii aynu iska sii socon lahayn imika waaban gaari lahayn meesha. Markaas hooyadii ku tiri, waxaan sameynaa cadceedda kululay, waxaan waa qadar Alle, istaji, waxba dhibaato male. Horey waxaan idinku sheegay aabbahay inuu xanaaq badan yahay, yacni waa laga dhacaa markuu xanaaqo, haddii kale gebigaaga buu ku cunayaa, marka waa laga dhacaa. Hooyadii marka waxay ku tiri, isdeji, waxba dhibaato male, waa qadar dhacay weeyaan. Marka haddii aan marba xilligan soo gaadhnay bay tiri, dee man iska seexana caawa, kadibna aroorta aanu baxno. Aabbahay ma garanaya meesha uu degdeg kaga jiro. Wuxuu u dhintaa shayga la yidhaahdo addiira, yacni ehelkiisa inuu soo arka mooye uma noqonayso. Wuxuu ku leeyahay innagiiyo xilligaa kacnay ayaa haddana rabta inaan caawa xaggaa u dhafoorno aan aroorta baxno, ma noqonaysaan ku yidhi, alaabaha soo qaado, labadaas wiil soo kici, ina marya. Wuxuu ku leeyahay anigiiyo Cabdiraxmaan oo hurdadii ugu dambeysay ku jira ayay hooyadii inoo soo gashay. Markaasay ku tiri, wabal kaca kaca, saacadu waa 8dii habeenimee, kaca. Markaasaan saas u kala jiinaan ku leenahay, hooyo, Ilaahay ka boqo, waxaan iska yar joogna in yar, war aabbiinu xanaaqsan yahe, yaanu bakooradii soo qaatay idinku jijibine, ina marayaniyo. Markaan soo kacnay kadib gaariga ayaan soo galnay. Aabbahay markaa lacagtii zaa'idka ahayd ayuu bixinayay. Kadib hooyadii ayaa maqlaysa aabbahay iyo receptionka oo wada hadlaya. Daaqadda ayay dejisay. Wuxuu ku leeyahay ninka receptionku, maxaa idinku kalifay inaad hami baxdaan?
Waxaad tihiin reerkii ugu horeeyey ee habeen baxa, aayara xaggaas ka nasta, caawa iska seexda, dhibaato male, aroortaad baxaysan. Habeenkii runtii waddadu waa halis, iska joogaan, tala ahaan saasaan ku siin lahaa. Markaasuu yidhi, mayo, dhibaato ma, khayr bay noqonaysaa, Ilaah bayna badbaadinaye, lacagta ii sheeg. Oo uu diray lacagtii. Kadib gaadhiga ayuu aabbahay soo galay. Hooyadii waxay u bilowday ku tiri, haye manad qancin miyaa? Waad arkaysaa qofku wuxuu ku leeyahay meeshan waa halis, inaga daa, haynu iska nasana caawa, haynu iska nasana caawa, mad naga daysid? Sooduma aanad khaldamin, khaladkaaga iyo xilligaasoo kumaynaan soo gaadhin, lagama yaabo inaan waqti kale sii dilno, waa inaan sida ugu degdega badan aan meesha u tagnaa. Hooyadiina xaggaas u jeestay, aabbaayna xaggaas u jeestay, adigu meeshii yacni waa la kala xanaaqay. Anigii iyo Cabdiraxmaan waxaan isku daynay inaan dejino, dhahno iska dacaada iska dhiga, maxaa waa dhibaato male. Wuxuu ku leeyahay xitaa quraanjana saaran xitaa lagama soo qaaday, xitaa waxaan aan ku hadlayna lama maqlay, buu ku leeyahay. Kadib waxaa dhacday in ay safarkoodii saa kusii galaan. Laakiin Turki wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baa horta waxaan qadaray, laakiin haddii uu aaba maqli lahaa hadalkii hooyadii, musiibadan aanu bartanka u fadhiisan doonaaye haba yaraatayna maanay hesheen. Wuxuu ku leeyahay, annagii soo socnaa marka dhowr boqol oo kilomitir soo jarnay, waxay kaadi qabatay ninkii Cabdiraxmaan. Aabbahay buu ku yidhi, aabba, waxaan u baahnay inaan yara kaajo ee istaaji gaadhiga. Aabbahay baa u istaajiyey. Kadib Cabdiraxmaan wuu yara fogaaday, kadibna xaggii ay kusoo xaajooday. Markii uu kusoo xaajooday, waxaan maqalnay Cabdiraxmaan oo qaylaya oo dhulka ku dhacay. Hooyadii ayaa dhinaca Cabdiraxmaan xigta albaabkii ay furtay, orod ayna isku sii daysay. Kadib anigii aabbahay waan eegaynaa, buu ku leeyahay, wax aan samaynaan garananay, xaalad yaroo shoog ayaana qabsaday. Waxaan arkay haddana hooyadii oo qayraysa iyadoona haddana dhulka ku dhacday. Aabbahay baa marka naxay, intuu albaabkii furay ayuu orodka ka soo baxay gaadhigii, wuxuuna ku yidhi Turki, ha iga soo daba bixin ee gaadhiga ku dhex jir. Aabbahay waxaan arkayaa, buu ku leeyahay, isagoo dhagaxa qaatay. Kadib markuu dhagaxa qaatay, waxaan ku dhufanayaa, buu ku leeyahay. Anigii naxdinta isoo gaadhay wadnaha hoos ila dhacay. Wuxuu ku leeyahay, gaadhigii baan orodka ka soo baxay. Meeshan ay ku dhaceen hooyadii iyo Cabdiraxmaan waa dhowr mitir bay jirtaa. Waan soo booday, mise meeshan waxaan ku arkay aabbahay oo qaylaya oo lilaa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahayo habeenkan noo sahal, Ilaahayo naga badbaadi musiibadan. Mise waxaaban arkay dhulkii oo mas inteeleeg oo nooca ugu halista badana uu meesha joogo. Dabcan waxaa lagu leeyahay dadka meeshaa degan ayaa si fiican loo garanaya, maskaasi haddii uu ku qaniino, adiga qabrigu saaxiibaad tihiin, waaba lagu sii aasaya, xitaa ma maskana qaniini, qaada qaada weeyaan. Wuxuu ku leeyahay wadnihii baa istaagay. Kadib aabbahay baa igu qayray, markaasuu yiri, ordoo si degdega mara uga soo saar, surwaal, garan, wuxuun ka soo saar, kadibna walaalkaa lugta kaga xidh. Ilan walaalkay ayuu lugta ka qaniinay, hooyadiina uu qaniinay. Aabahayna markaa wuxuu rabay, aabahayna markaa masarkii wixii ay hooyaday xidhnayd ayuu ka soo saaray, lugteeda ayuu ku xidhay. Markaasuu ku leeyahay Turki, waa markii igu horreysay ee aan aabbahay sidaa ula hadlo. Wuxuu ku leeyahay aabbahay baan ku qaylay, markaasuu ku yidhi, haddii aad madax adayga naga dayn lahayd waxaan imaanay dhaceen. Bal ninkii receptionku wuxuu ku lahaa iyo waxay hooye ku lahayd maad iska aqbashid? Ilaahay baan ku dhaartee, haddii habeennimadaas caawa ah ay walaalkay iyo hooyaday u dhintaan arrinkan, ilaa qiyaamaha kumaana xisaabixin. Waa ka aabbahay isbedelay gebigiisiba, macaankii baa ku kacay. Markaasuu ku yidhi, waryaam ayaad saa ula hadlaysaa? Qofkanaad la hadlaysa maad garanaysaa? War waa aabbaha, bilaa tarbiya tahay, kanaa tahay, soco dhaqsa ka soo qaad. Wuxuu ku leeyahay aniga naxsan oo anigii meesha ku noqday, anigii barbaadhay. Haddaba maro fiican oo markaa lugta aan ugu xidho oo degdeg igu jiro ayaa waxaana soo daba istaagay gaadhi. Gaadhi ayaana soo daba istaagay, nooca wuxuu ahaa waaweyn ee truck iyo dee safarada waaweyn baxa. Markaasuu nin waxa ka soo daadegay, buu ku leeyahay, aad u dhuuban. Ninkii baa igu yidhi, maxaad baahan tahay? Maxaa idin helay? Ma soo jeedsaday, waan naxay, nin la yaab leh. Laakiin wuxuu ku leeyahay weligaa qofka laguma qiimeeyo siduu u egyahay, ninkaasi siduu noo caabiyo waad ka yaabaysaa. Waxaan ku yidhi xaalad noocaasi noocaas dhacday, walaalkiibu masqaniinay, kanaa dhacay. Wuxuu leeyahay ina mari, waar soo dhacnay, buu ku leeyahay ninkii. Maradii baan wadaa, ilaa ninkani waa nin meelahan degan oo si wanaagsan wax u kala garanaya. Had iyo jeerna ma garanaya daawade, nimanka taragalayaasha ah ee gawaarida wada experience ayaa ku dhammaatay. Yacni waad ka yaabaysa darawaladaasi wada adag yihiin, wax kasta ay garanayaan. Ninkii isla markiiba caagad ay kusoo saaray gaadhigiisii, si toos wuxuu ugu tegey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayuu lugti ka xidhay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu meeshii uu ka qaniinay uu biyo ku rusheeyo. Biyihii markuu ku rusheeyo, meesha ka nadiifiyey, wuxuu bilaabay inuu afka ula tago. Afkii ayuu la tegey, suntii ayuu isku dayayaa inuu ka soo nuugo, ka soo nuugay. Yacni wuxuu ku leeyahay malaha 10 jeer in isku xigta ay kubasaa uga soo nuugayay. Kadib Cabdiraxmaan waxaad moodaa xaaladiisii inay soo yaro ficnaanayso. Wuxuu bilaabay inuu biyihii waday buu qur-aan ku akhriyey, kadibna wejigii ayuu ugu maydhay. Markaas Cabdiraxmaan ku yidhi, see tahay imika xaaladaadu? Waa sidee, ma fiican tahay? Cabdiraxmaan lama oran karo 100% uu fiicnaaday, laakiin wuxuu yidhi waan warronahay, sidii waan dhaamaa, uu soo miyirsaday. Markii hore yani nolosha ayuu la dagaalamayay, wada dhidid ayuu ahaa, xaaladdu way ku adkayd. Laakiin markuu ninkan isana sameeyey, waxaad moodaa Cabdiraxmaan inuu soo yaro fiicnaanayo. Kadib ninkii wuxuu isha ku dhigay hooyadii. Haddaba markan wuxuu ku leeyahay Turki, waa marka aan aadka u xanaaqay. Wuxuu ku leeyahay ninkii markuu sidaa isha ugu dhigay hooyadii, wuxuu arkay inay hooyadii dee yacni xagga timaha iyo waxaa ma asturnayn. Kadib ninkii uuba ka jeedsan waayey. Aabbahay ma arkayo, wuxuu la tacaalayaa xaaladeeda, aniga ayaa si fiican u arkaya. Wuxuu bilaabay markaas inuu ku yidhaahdo aabbahay, u bannee, anigaa habaynaya.
Hooyadii ayuu markaa lugaheegii saab taabtay. Anigii xanaaq baan kau noqday buu ku leeyahay. Markaasaan ku yidhi, bal ka joog, ka joog, u bannay, maxaad samaynaysaa? Markaasuu aabbahay igu yidhi, maxaa kaasiya? War u bannay, ninku ha caawiyo hooyadaadi, siduu walaalkaa u caawiyey buu caawinaya, ka cararbo. Aabbahay waxba ma oga. Hadduu ogaan lahaa xaggaas ku qawrici lahaa, laakiin waxba ma oga, aniga ayaa og. Marka waxaan bilaabay inaan u adkaysto, maan rabin in hooyadii in yarna la taabta ayuu ku leeyahay. Kadib jaakeed aan xidhnaa ayaan soo qaaday, maadaama masarkeedii lugta lagu xidhay, hooyadii ayaan u daboolay madaxii. Kadib ninkii hawshii sidii oo kale ayuu bilaabay. Markii uu dhowr jeer kasoo nuugay ayuu aabbahay ku yidhi, alxamdulilah dhe, xaaskaaga waxsaas ma soo gaadhin oo lugta markuu masku qaniinis tiri cabaayadda ayay miciyada ka qabatay, laakiin way xagtay, xagtin weeyaan waxaa xaaskaaga sabab galay ee Cabdiraxmaan xaaladiisa way idhaantaa. Marka bes waxaynu samayn doonaa, gaadhiga ayaynu geyn doonaa, dee adiguna iska nabadgal, khayr ba Allah ku siiye. Turki wuxuu ku leeyahay hadalka uu ku dhawaaqay xanaaq mi la qarxi gaadhay. Wuxuu ayrs ka yidhi, Turkina walaalkii ha qaado oo gaadhiga ha geeyo, dee innagiyo adiguna waxaan qaadaynaa xaasko oo gaadhigaan saaraynaa. Waxaa laga yaabaa gaadhiga haddaan xaggan soo gelino dhooqiyo waxbaa geli kara, wax kastaa ku dhici kara, saan samaynaa, inamari inamari. Wuxuu ku leeyahay waan xanaaqay. Markaas aabahay ku yidhi, may message aabahay waxa weli mooga mimi adeer, khayr Allah ku siiyo, waa caadi, Turkiga gaadhiga soo kaxay. Gaadhigii ayaa malaamiga kasoo daadegay, meesha ayuuna soo dhex galay. Kadibna hooyadii ayaa la saaray, Cabdiraxmaanna waa la saaray. Ninkiina sidii buu iskaga tegey. Ilaa ninkani nin wax damacsan buu ahaa. Balaayadii musiibada ku dhici doontana ninka sababi doona waa ninkaa yare dhuuban ee qoriga ah. Haddaba waxa dhacday, Turki wuxuu ku leeyahay arrinkii baan adkeysan kari waayey, ninkaas siduu hooyadii u eegayey. Aabbahay ayaa dareemay markaan gaadhiga kusoo dhex noqonay, aan safarkii soo qaadnay, aan xoogaha soo soconay, wuxuu dareemay inaan aamusanahay buu yidhi. Aniguna caadiyan waxaan ahay qof afka laga falay oo sidaas ula hadlaya, yacni maba daalaba ayuu ku leeyahay. Kadib aabbahay baa igu yidhi, wiilkayga caadi iska dhig, waxa weeye waxa waa qadar Alleh, lama diida qadarka, way dhacday. Markaasuu ku yidhi aabay, wallahi billahi adiga kaama xanaaqsani, wixii dhacay uu dhacay, laakiin waxaan ka xanaaqsanay aabay ninkaasi wuxuu sameeyey. Markaasuu aabi yaabay, markaasuu ku yidhi, maxaa muxuu sameeyey ninkaas? Aabay hooyo ayuu damcay, yacni siduu eegayey iyo waxaas ayaa ciyi lagu dilay gebigiisaba. Turki aabihii uu isbedelay. Oo maxaad igu sheegi weyday? Dhulkan ku aslaa gebigiisabe. May waxaan isiri de xaaladda markaan arkay ayaan siri wan iska daanay, waxbaa u sheegnay. Kadib annagii sidii u socna ayaan isku dayay bal inaan xoogaha sharaabi wax soo baxo, oo gaadhiga xaggiisa dambe ayuu markaasi alaabta noo taalay. Marka kursiga xagga dambe waxaan seexnay Cabdiraxmaan si uu bar xoogaha u fidsado lugaha oo de u nasto. Markaas waxaan isku dayay inaan xagga dambe usoo wareego, Cabdiraxmaan baa alaabta ku dul jiifay. Markaasaan xanaaqan ku yaa akhi, naga durug haddaba, naga durug niyo, maxaa kaasiya? Mise ninkan Cabdiraxmaan nin dhaqaaqaya maaha, maba dhaqaaqayo, wadnihii ayaa go'ay. Aabbahay nasiibkii ma soo eegayo, wuxuu ku mashquulsan yahay xaggaas iyo waddada. Hooyadayna way dhaanta Cabdiraxmaan, laakiin kursiga hore ayaa fadhidaa. Wuxuu ku leeyahay wadnaha ayaa hoos ii dhadhacay. Waxaan arkay ninkii Cabdiraxmaan oo dhaqdhaqaaqayn. Wuxuu ku leeyahay markii waxaan is idhi ninkii malaha u dhintay, wariya Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan laadan, waan xanaaqo, dhirbaaxan dow kaga siiyey buu ku leeyahay. Markaasuu buu yidhi, ah niyo haddaba maxaa kaasiya, maxaad rabtaa, idaan niyo kaanaste. Wuxuu ku leeyahay markaas neef iga soo booday, yaa Allah, dameer yaan wuxuuna dhulku ha kula go, maxaad saas uniga nixlaysaa buu ku yidhi. Walaal ma kari hadale, qaado oo iska noqo. Markaan dareemay inuu ninkan caadi yahay oo keliya hurday, alaabteeda ayaan kasoo qaatay, xaggii hore ayaan markaas soo galay. Markaasuu yidhi aabahay, maxaa ku yeelad xagga dambe la gashay? Markaasaan ku dhaaf waxaan kasoo qaadanaya xoogaa sharaab iyo wax, dee maad Cabdiraxmaan un iisoo dhiib ku tirayd. May waxaan nacay inaan dhibo oo kadib anaas ka soo qaatay. Okay, dhibaato ma lahay haye. Xoogaha markaan soconay wuxuu ku leeyahay gaariga waad moodaa inuu kontaroolkii ka tegey. Aabbahay ayaa shookaantii ka dareemay culays, gaarigii ayuunu istaajiyey, wuxuuna arkay inuu mid kamid a taayaradii uu musbaar galay. Kadib aabbahay iyo aniga ayaa soo degdegnay, kadibna waxaan bilownay inaan taayarkii ka bedelno. Annagii hawshii wadnaa waxaana soo daba istaagay gaarigii ninkii dhuubnaa. Ninkii dhuubnaa markuuna soo daba istaagay uu gaarigii soo daadegay. Aabbahay markan wuxuu og yahay wuxuu sameeyey. Markaasuu saawaga ku yidhi, maxaad u baahnayd, maxaan idinka caawiyaa? Qaabka iyo agshimaanta iyo noocuu yahay gebigiisa waad ka yaabaysaa, waxaas leedahay qofka muu waalan yahay. Markaasuu aabbahay ku yidhi, soo maarkaysid, waxba nooma dhinaa, labadii bool ee ugu dambeeyaan ku xidhnaa, iska nabadgal. Wuxuu rabay inuu hadal furo, haddana iyadoo ay saa tahay hadal uu ku hadla ayuu garan lahaa. Markaasuu aabbahay ku yidhi, maxaad ujeedaa, mayaa tegi kar leedahay? Ninkii wuxuu damcay inuu iska istaago, uu tegi ma waayey. Ma aabbahay baa lagu buu ku leeyahay. Marka waxa waa ka qabtay gebigiisiiba dhirbaaxada, feerhka, laaga. Ninkii dawaasay caadi buu dilay. Ninkana waa nin aad u dhuuban. Wuxuu ku leeyahay Turki xitaa isma difaacayo. Marka waxaan kala garan waayay ninku ma wuxuu og yahay inuu aabbahay ka xoog weyn ka feedhi weyn yahay miyaa mise ma garanayo. Adigu ninkii uu isdifaaci waayey. Markii la dilay ay hooyaday ku tiri, warka joog, bini aadam ma tihid, ma ninkana caawi baad saa u galaysaa? Markaasuu aabbahay ku leeyahay, adigu kaadi waxa ma garanayside. Kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu iskaga noqdo gaadhigiisii, aan anaguna taayir ka bedelno sidii aan kusoo galno. Wuxuu ku leeyahay Turki, kaalayo adba hooyadii aamusiyey, adigiyo kanaad dhashay isma dhaantaan, war ma wiilka caawiyey ee anigiyo Cabdiraxmaanna badbaadiy baad saa u galaysaa? Wuxuu ku leeyahay aabbahayna, istaji xaaji, aad wax ma garanayside. Hooyadii hadal weydiin weyday. Adigu saan u soconay haddaba waxaa dhacday buu ku leeyahay oo dariiqa dhinaciisa aan ku arkay gaadhi truck ah oo taagan. Gaadhigaas wuxuu ku leeyahay aabbahay ma dareensanaa, aniga ayaa arkay, dhinaca madax ayuu taagan yahay gaadhigaasi, u bakhtisan yahay. Waan sheekiyey buu tiri, waxaan siiraha barbar dhigay ninkii uu aabbahay dilay ee gaadhiga truckgaa watay, kan xaggan taagan. Waxaan siri, talow gaadhigani ma inaguna sugay? Aabbahay adigu umaana sheegin. Waxayna ahayd khaladka ugu weyn inaan aabbahay wargelin waayo, sababtoo ah xaaladda nagu dhici doonto markaan kaaga sheekeeyo ma aaminaysid, daawade. Wuxuu ku leeyahay aabbahay aan ku yidhi, "Aabbo, xoogaha niyadda deji, bal meeshii horey aan u gaadhnay." Markaasuu ku yidhi, "Okay, waa diyaar wiilkii, dhibaato ma leh." Gaadhigii ayuu aabbahay speedka ku daray. Anna marka waxaan isku dayey inaan yara seexdo. Seexadkii markaan yara seexday aan soo baraarugay, mise waxbaan kusoo baraarugay aabbahay oo qaylaya oo qof u hanjabaya, ilaan gaadhi weyn oo truckga ayaana daba socdaba. Gaadhigii ayuu leeyahay, "Soo istaag xaggan, anaa shaqadaada aqaan." Hooyadina waxa ku leedahay, "War maad Ilaahay ka baqayn inaga daa, maalin kasta masanunbaa lagu qaban." Yacni aabbahay waad garanaysaa, waa nin dabeecad adag. Wuxuu ku leeyahay gaadhigii baa u istaajiyey, gaadhigii truckgiina uu daba istaagay. Kadib wuxuu bilaabay inuu la soo baxo baaskooladii. Hooyadii markii baaskooladii aragtay way dhawaaqday. Markaasay ku tiri, "Ka joog, war dhiig islaameed hana gelinin, maxaa kaasiya? Ilaahu habeenkaa khayr noogu dhammeedaasi haysay." Aabbahay waxaa maqlayo ula soo baxay baaskooladii, wuu soo daadegay gaadhigii, mise waxba ka soo daadegay laba nin oo Bakistaaniya oo intay laaleegaad ka yaabasa, daawada, xoogooda. Kadib aabbahay baaskooladii ugu hanjabay, "Maxaa idinka siiya? Maxaad naga daba socotaan?" Saas uga ahay qorigii. Wuxuu ku leeyahay Turki, haddaba waxaan arkay ninkii dhuubnaa oo kursiga dareewalka ma ahe kursiga dhinaca kale ka daadegaya, gacanta dhagax ku wata oo aabbaha gaadaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan isku dayay inaan dego, haba yaraatay hooyadii baa saa qabatay. Markaasay ku tiri, "Ma lagama yaaba inaad degtid." Way isii badayn weyday. Wuxuuna ku leeyahay hooyadii markaas dabcan way saxsanayd, talo fiican ayana ahayd. Wuxuu ku leeyahay, kaba soo qaad anigaa degay, ninka intaaleg baan ahay, ma nimanka feedhaha waaweyn leh, dee aniga aabbahay waan isku ajibin lahaayeen, waxaa laga yaabaa in aan dhimano oo nafsadeeda xaggaan ku weyno. Aniguna markaa kuma fikirin bu waxaa. Hooyadii baa sa igu dhigtay, waan iska furfuri kari waayey. Haddaba ishaydii waxay qabatay ninkiioo aayar gaadaya oo aabbahay raba inuu xagga dambe kaga yimaado. Aabbahay baan u dhawaaqay intaan daaqadda hoos u dejiyey, aan ku yidhi, "Aabay, dhabarkaaga iska ilaali." Wuxuu ku leeyahay gaadhigana daba taagan codkiisu dee intuu leegay waad ka yaabaysaa, gaadhiga trucklaha waad garanaysaa daawade, codkiisu u weyn yahay. Dhawaqa badan awgeed aabbahay wax uu maqli waayey. Ninkii dhuubnaabaa soo cararay, aabbahay ayuuna gacanta dhagaxii kaga dhuftay, baaskooladii ayana ka dhacday. Haddaba ninkii baaskooladii ayuu gacanta ku dhigay, wuxuuna ku yidhi, "Dhaqso gacmaha ka hortaag, haddii kale madaxaaga xaggaasan dhigaya." Markaan arkay haddaba inuu baaskooladii qaatay, waxaan isku dayay haddana inaan dego. Hooyadii markii ixamili kari weyday aan kasii fuqanayo ayaa Abdiraxmaan haddana soo booday. Markaasuu saa ii qabtay isaguna. Wuxuu yidhi, "War ka joog." Waxaan leeyahay, "War farahayga qaada, aabbahay baa la dilayaa, farahayga qaada." Wuxuu ku leeyahay haddaba aabbahay waxay ku leeyihiin, "Dhaqso waxaad haysa bartaa soo dhig." Aabbahay waa nin madax adag, waxaan uma joojinayo. Wuxuu ku leeyahay, "Kaalayo haddaad nimantiin iga qaada." Waa feedhuhu inta laalegii nimanka Baakistaanada wad yaabaysaa. Nin Bakistaaniya ayaa markaa isku dayay inuu baadho, kii uu saas kaga tuuray. Markaasuu ku yidhi, "Haddii aad mar dambe gacantaada taabsiiso ugu saasaas way ku dhacday, gacanta dhaqso kor u qaad, aayar ayaan kuu sheegayaa." Markaasuu yidhi, "Uma qaadayo, uma qaadayo, yacni uma qaadayo, hadda ka joogo, gacanta kor u qaad." Wuu diiday. Markaa ninkii dhubnaa ayaa indhaha kala hadlay nimankii Bakistaanida ahaa mid ka mid ah. Ninkii mid ka mida oo xoog weynaa ayaa aabbahay dhabarka ka soo maray, kadibna gacmihii dhabarkii ayuu markii lisla qabtay. Waxay isku dayeen inay markaa baadhaan. Aabbahay wuxuu bilaabay haddaba ninkii in uu feedh iyo wax caloosha ka dhuftay ninkii Bakistaaniga ahaa. Sidaadii uu ugu dhuftay, waxaa dhacday haddaba.